Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan arrimood oo haweenku ay ku jecel yihiin ragga xaadda leh, ragga timaha ku leh kubka, cagaha, gamcaha iyo guud ahaanba shafka ama qeybtaa hore ee jidhka. Haweenka ayaa ragga sida caadiga way u abtiriyaan, sida ninkuba gabadha uu firi raaco ee quruxdeeda uu tilmaamo, ayaa haweenkuna iyaguna waxa ay leeyihiin qaamuusyo iyo qiimayno ay ku sameeyaan ragga. Bal hadda shantan arrimood ayaynu doonaynaa marka koowaad inaynu isu taagno. Marka koowaad, ragga xaadale dumarku waxyaabaha ay ku xushaan ama ay ku jecel yihiin waxaa ka mid a arrinta ugu muhiimsan inay haween badani aaminsan yihiin inuu yahay mid raganimada ku weyn ama raganimadiisu ninka kale bilaaxaadda ay ka badantay. Weliba inta badan dumarka waxbartay ayaa arrintaa masanuuniya ama inta badan halacsada oo hilaacsada oo inta badan arrintaa niyadooda gashada, taasoo keenaya in hormoonka la dhahaa testosterone hormoonku haddii uu ninka ku bato timuhu ay ku bataan. Marka waxay aaminsan yihiin haddii ninka hormoonkaasi uu ku badan yahay, raganimadiisuna inay fiican tahay, timahaas markaa badani inay tilmaamayaan inuu yahay nin dhinaca gogasha iyo sariirta aada ugu fiican. Arrinta labaad, inay haweenku markaas tintiisa ay dareen ka qaadaan haddii ay taabtaan ama ay markaa tintaasi ay jidhkeeda xoodaamiso ama ay jidhkeeda xadxantayso. Waa qodobka labaad ee runtii aadka u cajiibka ah ee dumarku ninka tinta badan ama ninka timaha badan ay ku jecel yihiin. Qodobka saddexaad, qurux ahaan ayay u aaminsan yihiin dumarku in markaa ninku haddii uu timo badan leeyahay ninka kale uu ka qurux badan yahay, ama haddii uu ninku yahay nin shaash badan oo dhagor badan inuu ninka kale uu ka qurux badan yahayna dhinaca quruxdana way soo geliyaan oo waxyaabaha ay ku xushaan buu ka mid yahay. Qodobka afraad, waxa ay ku tilmaamaan timuhu inay yihiin beerta raaxada, ama markaas inay haweenku ay aada ugu qabowsadaan marka ninkaas noocaasi ay guursato ee uu gogol la samaynayo oo ay si saayida ugu raaxaysato tintiisa, oo beerta raaxada ayaabay u taqaanaa ama adeeg saayida inuu ninkii bixinayo oo ninka kale bilaa timaha ahi aanu bixinayn ayay aaminsan yihiin. Qodobka ugu dambeeya, waxay aaminsan yihiin inuu runtii uu yahay nin dhal badan ama nin tafiirtiisu ay tahay kuwo markaas xagga uurqaadista. Arrintana waxaa sidoo kale aaminsan dumarka iyaguna waxbartay ayaa qodobkama aaminsan in ninku haddii timihiisu ay badan yihiin ay markaa yihiin manidiisa iyo biyihiisuna kuwo badan oo nafaqaysan oo taran badan oo markaas sida caadiga inta badan haweeneyda uurayn kara, ama markaas inta badan biyihiisu ay yihiin kuwo si hore haweenaydu ay uur u yeelan karto ama uu wax uga dhali karo. Waa arrimahay ka aaminsan yihiin ragga. Inkasta oo arrintani aanay ahayn arrin si dhaba oo xaqiiqa lagu sameeyey research, haddana dumarku badi ahaan marka la saadaalinayo meelo badan oo daraasado bulsheed lagu qoray ay tilmaamayaan ragga shantaa qodob ayaa lagu soo ururiyaa inay ku jecel yihiin oo ay ka aaminsan yihiin ragga timaha leh. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.